Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii marwooyinka, waad salaamantihiin meel walbo aad dunida ka joogtaan. Caawa halkan uma soo fadhiisanin inaan idin tabiyo barnaamij ama mowduucyo kale oo ku saabsan mowduucyadii aan idin baahin jiray. Waxaan halkan usoo fadhiistay in nafteyda, shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheen Muniish aan halkan tacsi ugu diro. Waxaa huwaal ah qof weliba oo nool oo nafi ay ku jirto inuu geerida dhadhaminayo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof weliba oo naf ay ku jirto nolosha wuu dhadhaminayaa. Haddii dadku ay waarayaan, qofka ugu horeeya waaraya wuxuu ahaa lahaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ama guryo adag aan ku jirno, ama taxadir aan bixino, ama aan basas raacno, ama gawaari yaryar aan raacno, qof weliba waa qasab in uu geerida dhadhamiyo, ugu dambeynna uu dhinto, waa xaq. Marka walaasheen Muniish, Ilaahay ayaa naga jeclaaday, Ilaahay ayaa qaatay, markii horena isaga ayaa keenay. Waxaa lagu kala duwan yahay asbaabaha loo dhinta mooye, qof waliba wuu dhimanaa. Qofka marka uu wanaagsan yahayna waxaa wanaagiisa caddeeya dadka. Caaw wax kale lagama hadlayo, meel weliba qofkaa la hadashay wuxuu kuu sheegayaa xaaladan. Baraha bulshada meeshaad furtidba waxaad kala kulmaysaa tacsi tiiraanyo leh, tacsi tiiraanyo leh, qof walba dirayo. Taa micnaheedu maaha in qofka uu caan yahay ama qof dadka dhan wada yaqaaneen uu yahay. Micnihiisu wuxuu yahay wanaagga qofka geeriyooday ee inta uu noolaa sida uu ula macaamilayay dadka ku xiran ama dadka markaasi ay ka dhexaysay nolosha ama ay isla joogeen ama ay diris ahaayeenba. Waxaan leeyahay walaashay Muniish marxuumadda, shacabka ayaa kuu markhaati kacay wanaaggaaga. Ilaahayna waxaan kaaga rajaynayaa in jannadii Firdowso uu ku geeyo, dembiyadaadana dhaafo insha Allah. Haddaba markii laga hadlayo geerida, sidaad la socotiin muslimiinta qof walba muslim ah uu yaqiinsan yahay, gaaladuna way og yihiin inay dhimanayaan, laakiin uma haystaan in dib loo soo bixinayo oo dib loo soo saarayo. Intaan intaa u gudagalin, waxaan mar kale leeyahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa naftayda, shacabka Soomaaliyeed iyo eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaasheen Muniish. Waxaan Alla ugu baryayaa, idinkana aan idinka dalbanayaa in middaa mid lacayn aad samaysaan, in jannadii Firdowso oo Ilaahay abaalmarin uga dhigo insha Allah. Waxaa jirtay xilli aan yaraa, anuu iskuul dhiganayo, in luqadda Carabiga maadada qeyb ka mid ah aan ku soo qaatay shicir ama gabay uu tiriyey nin aan haysan diinta Islaamka ama aan muslin ahayn sidaan filayo. Ma ogi inuu dib ka soo islaamay, laakiin ma haysanin. Wuxuu yidhi, wuxuu la hadlayay shabaabkooda: yaa macshara shabaab, dhallinyarow, ayna Thamuuda wa Caad, Thamuud iyo Caad aawe, wa ayna alaabaau waalajdaad, aabbayaasheena iyo awoowayaasheena dadkii aan ka soo faracmanay aawe yiri, wa ayna alfaraacinatu shidaad ayuu raaciyay. Marka waxa uu mithaalayaa in Thamuud iyo Caad qarnigoodii uu dhammaaday oo ay geeriyoodeen, dhinteen, aabbayaalkiisa iyo faraacinta uu ka soo faracmayna ay geeriyoodeen dhammaantood ayuu caddeynayaa. Sida ku muuqata marka uu leeyahay yaa macshara shabaab, ayna Thamuuda wacaad, wa ayna alaabaau walajdaad, wa ayna alfaraacinatu shidaad. Markaasuu gabayga raacinaya, wuxuu leeyahay: fi daahibiina alawaliina min alquruuni lanaa basaa'ir, oo uu ula jeedo.
Dadkii horay u baxeen ku cibri qaadasho ayaan mudanaa. Macnaha dadkii way dhinteen, waa in lagu cimri qaataa ama la xasuustaa ama la ogaadaa. Fi daa'imiina alawaliina min alquruuni lana basaa'ir, lamaa ra'ayta mawaarida lilmowti laysa lahaa masaadir, wara'aytu qowmii naxwaha, ayuu yidhi. Markaan arkay inay geeridu xaq tahay, qoomkaygana ay ku sugan yihiin, macnaha qoomkiisa dad ka mida ayaaba inta ay dhintaan ayuu arkayay baxaanba. Waxa uu raaciyey meesha aan ugu jeclahay gabayga oo ah tamdi alasaaqiru waalakaabiru, yacni geeridu qofka yarna ma dhaafayso, qofka weynna ma dhaafayso. Cunug hadda dhashaad arkaysaa dhimanayo, aabbo ama hooyo 60 jiraad arkaysaa oo dhimanayso, qofna ma dhaafayo geerida. Tamdi alasaaqir waalakaabir. Waxa uu raaciyey isagoo caqligiisa adeegsanaya, laa yarjicu almaadi ilaya, laa yarjicu almaadi ilaya walaa ilaykum dhehba. Wixii anigu iga tagay ama wixii lasoo dhaafay ama dadkii dhinteen iima soo laabanayaan. Si fiican u fiiri, dadkii dhinteen iima soo laabanayo. Meeqa ruuxa hooyooyinkooda iyo aabbayaalkooda iyo walaalahooda iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo raggooda dhinteen ma soo noqonayaan? May. Waxaa taa raacaysa walaa min alqaabiina walaa min albaaqiina qaabir, kuwa ii haray ee ila joogana ma sii joogayaan, ayagana way dhimanayaan. Wuxuu caddeeyey dadkii tageen inaysan soo laabanaynin, kuwa hadda joogana in aysan joogaynin. Micnaheedu waxay tahay, ama aan usoo qaatay, inaad ogaato adigu waad dhimanaysaa. Waddadii ama geeridii ay dhadhamisay Muniish waan wada dhadhaminaynaa dhammaanteen, kulligeena waan wada dhimanaynaa. Ha ku tashanin dadka hadda jooga inay noolaanayaan, way dhimanayaan hubaalwa. Kuwii horeyna ma u soo laabanayaan adduun. Waxaa ugu dambeyn leeyahay ayqantu inii laa maxaalata xaytu saara alqowma saa'ir. Waxaan xaqiiqsadoo yiri meel looga baxsaday inaysan jirin haddii qoom uu asiibo geeri ama qoom haddii uu yimaado geeri. Micnaheedu waxay tahay qof waliba waqtigiisa ayuu dhimanayaa, qoom waaraya adduunka ku waarayana ma jiro. Khayru khalqillaahi ayaa dhintay oo geeriyooday oo la aasay, adiguna ha filanintaa. Marka maxaa nala gudboon annaga? Waxaa nala gudboon ku cibri qaadasho, inaan ku cibri qaadanno, inaan dadka dhintay Ilaahay u barino, inaan ku duceysano in gadaashooda uu Allana fidnaynin, in hadda intaan jaaniska haysano oo aan dhalinyar nahay in aan ka faa'iidaysano oo aan Alla u laabano, si beri aanan uga shallaynin oo aanan dhihin Ilaahu dib noo celi, wixii aan marka hore diidayni ayaan samaynaynaa, dib noo celi. Si aysan u dhicin hadda ayaan jaanis haysanaa. Waxaan u malaynayaa Sheekh Mustafa inuu ahaa ayaan jeclahay, ama Umul qise uu ka sheekeeyey oo ahaa wiil dhalinyaro ahaa oo dee waxyaabaha xunxun isaga jiray ayaa la yiri war waxaan iska daawo, ka toobadkeen. Markaasuu wuxuu leeyahay waxaan ka toobadkeenayaa markii aan weynaado. Xoogaa ayuu soo weynaaday, war haye ayaa la yiri. Wuxuu yiri xoogaa baa ii dhiman, markii aan duqoobo oo aan dhiman rabo ayaan tusbax qabsanaya, masaajidkaan galaya. Marka ugu dambeysa isagoo masaajidka sii gali rabo ama xilliyada soo socda rajo ka qaba in uu toobad keeno, wixii xun iska daayo, ayaa malakul mowt u yimid uu qabtay qab. Marka muhiimaddu waxay tahay marka aad jaanis haysid in ama aada fursad u haysatid dhalinyaronimadaada in aad ka laabato waxyaabaha dhibaatada beri keeni karo oo ku horseedi karo inaad naar ku tagto. Hadda ayaan jaanis haysanaa, hadda ayaan fursad haysanaa, hadda ayaan awood u leenahay in khaladaadkeena aan saxno. Haddii ay nagu dhacdo inaan baxno, walaa naqdar narjac, ma awoodno inaan soo laabano, mana joogeyno adduunka kuma waareyno. Haddii aan baxnana oo aan ku baxno waddo xunna, ma soo laaban karno si aan isku saxno. Marka hadda ayaan jaanis haysanaa, anigoo ka bilaabaya nafteyda, naftiinana kula dardaarmayo In aan soo laabano haddii Alla weyne laga helo, insha Allah. Ugu dambeyn waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma dhinto waa Ilaah. Haddii adduun lagu waari lahaa, Nabi Maxamed ayaa waari lahaa. Waxaa nafteyda iyo shacabka Soomaaliyeed iyo heladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay walaashan Muniir Muniish leeyahay, samir iyo iimaan Allah naga siiyo, gadaasheed Ilaahay nama fidneeyo, kitaabkeedana gacanta midig Allaha ka siiyo oo jannadii Fardowso Allaha habaal uga dhigo, insha Allah. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkaygan kani ahaa oo tacsi tiiraanyo leh ku wajahay. Wixii aan qalday waxay ka ahaadeen shaydaan xaggii, wixii aan saxayna fa billaahi thumma minii. Wasalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.